Aniga hadda magaaladan joogi jiray Switzerland, waxaa magaala Zug la dhaha ku noolaa jiray. Magaalada dhakhtar oo Oberarzt ah, dhakhaatiirta kan ugu sarreeyo, dhakhtarkaasa ani ka tirsanaa jiray oo isoo sii jiray daawooyin oo dejina, daawooyin ila hadli jiray. Wallaahi dhakhtarkaas wuxuu igu yiri, mataqaanaa, wuxuu ugu yiri, ma diintaada iyo maku dhaqantaa, masaajidka ma aadaa? Sababtoo form kasta waa loo gudbi jiray. Waxaan sameeyay booliiskaasi u gudbi jiray. Markii dhakhtar haddaan leedahay, booliiska makugu soo degdegi karo. Marka Superpolizeiga meel bunkerka la dhahay igu xiri jireen oo qolka yarka intaan dagaalamo subaxdii qamriga waa laga tastiya lagu sameynaa, afuuf waa afuufe, problemkaaga la fiirinaya meeshay gaartay, meeqan Promille waaye. Markaasaa haddii afuufka beela noqda lagu deynaa, dharkaaga gasho. Way igu daaleen, wallaahi bilaahi talla. Booliiska waxay igu dhaheen, mataqaanaa, booliiska waxay igu dhaheen, masaajidka aad, masaajidka ma aadaa, salaada ma dukataa? Diintii waxay ayagaba fahmeen bu qofkan. Marka sababtoo laba jihay igu arki jireeno ayaan markaan dhinaca kaleeto midigta aado waa la kala nasan jiray. Waxay arki jireen ninkii oo degan, ninkii oo nooc kaleete. Barkee 10 iyo dhowr sana isku soo jabnay. Cilmi ahaan bal fiiri, takhaatiirta xataa qofkan muslimka markay ku daalaan waxay ogaanayaan qaabka ku degayo inay qaabka diintiisa tahay meesha. Marka salaada markaa xafido, qur-aankii aqrine, qur-aanka aqrine, salaada qur-aana lagu dhex aqrina. Qur-aankiina waa raxmatun lilmu'miniin, oo waa raxmada kuugu jirto, naxariistiyaa ka helay, deganaantiyaa ka helay. Marka wixii negativeka oo jirkaaga ku jira iyo wixii oo dhan way yaacayaano, mataqaanaa, waxaa soo dhalanaya positive energygaaga soo korayo, dadnimadaadiyaa soo koraysa, deganaantiyaa soo koraysa, hami kale, fikir kalaa keeni. Barkey wixii wasaqdiyaa dhaqmaayo aa kaa baxayo. Brotherkeyga, waxa aan kuu leeyahay, salaadaada ilaasho, walaalkay. Salaada markaa ilaashato, salaadan waa furahaagii nolosha, iyada ilaasho. Markaa iyada ilaashato, waxa kaleeto meelay kaasoo gelaya waaba nala xafidaba. Habeenkii salaadaa noola diray, markuu maqrigo mudo, subaxdii waa noola diray, duhurkiyaa noola diray. Intaas shaydaan meelow naga soo gala male, laakiin annaga albaabadii u furayno inuu nagu dhex caweeyo, nagu dhex dheedheelo. Ma fahantaadi? Aniga hadda waxa caawiyey daawo waatana, daawooyin waa haystaa, halkaasay ku jirtaa. Daawooyin ma ahan waxay caawiyo ee waa salaada. Wallaahi inaan been kuu sheegin, alarmiyaan ku samaystaa, waa kaca, salaada dukadaa, waa kaca, salaadooyin jus laba jus kama badiyo, intaa aqri karaa aqriyaa, waa adkaarti waxaan aqri karo. Walaalkay, intaas haddaa samayso, wallaahi bilaahi tallaahi, deganaana kuu dhalanayso, dadnima helay, Ilaahay waa ku jeclaanaa. Ilaahay waa ku jeclaadana wax kaaga qaalisan male. Waxaa raadinaysa waa intaas. Raxmadna waa helay, irsaaqadana waa kuu barakoobe. Intaas faa'iidaa kuugu jirta. Bal dhinacaas bal qababo, dhinaca salaada ii qabo. Ilaahay igu ogaan ku dhahay, guushina meeshaasay ku jirtaa, walaalkay. Ilaahayna kula garab galo. I love you, my brother and my sister.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, wiilkaas saad u jeedaanba, adduunka dhan dhakhaatiirta iyo cid kastaba waxay og tahay in qofka diintiisa uu aaminsan yahay inay u tahay xasilooni. Diinta Islaamka, weliba Qur-aanka, adkaarta, qofku wax badan bay ka bedeli markuu aaminsan yahay. Adigoo maanta murugo ku hayso, culays badan dareemaya, markaas intaa masaa gasho dhowr aayado Qur-aan aada akhriso, waa degeysaa, sakiina, xasilooni ayaa markiiba yaa dareemaysaa. Marka mashaakilkii, dhibaatadii dunidan kaa haysatay wuu soo yaraa. Marka dhakhaatiirtu waxay u dhahaan buu yidhi, marka masaajidka gal, diintaada mataqaanaaye akhriso oo xaggaas u bado. Maxay u dhahayaan? Waxay og yihiin mar walba oo diinta u dhowaado, mar walba oo qofkaas uu badbaadaya, asaga ummaddan uu badbaadinayo.
Waa qofkan isaga hadduu badbaado, ummaddana uu badbaadiyo, waa laga nabadgeli, asaga wuu nabadgeli. Laakiin qof hadduu daroogo isticmaalo, diinta ka fogaado, waxaa waye isna naftiisana wuu halaagi, ummaddana wuu halaagi. Saa daraadeed waxay dhahayaan marka diinta u dhow. Nimankan tabliiqa, qof waxaa arkaysaa aad khamriile u ah ama aad balwad u leh noocyada kala duwan. Tabliiqa mataqaana markuu raaco oo la yidhahdo habeenkii saatuleel u istaag, oo la yidhahda salaadihii shantii masaajidka ku og, oo qur-aankaada akhriso, oo adkaarahaas mataqaana qabso, qofkii marka waxaa weye jadwal baa loo sameeyey, jadwal badbaado u ah noloshiisa ayaa loo jeexaya. Jadwalkaas uu ku socdo marka haddii uu 40 qaato, 4 bilood qaato, maca salaam, qofkaas waddada toosan ku dhacaya. Xalay waxaan daawanayay nin reer Somaliland ah, nin oday ah, yaa wuxuu yidhi ragga ugu taajirsan maanta Somaliland yaan aniga mataqaanay markii ay bilaabayeen yaan ka taajirsanaa, oo lacagaha anaa diri jiray oo meelo badan u kala gooshin jiray, alaab badan baan keeni jiray. Laakiin dhibaatada igu dhacday waxaa weye waan fadhiistay, qaadkaas ma ka dhigtay birsaaqada. Maalinkii wuxuu yidhi 800,000 oo shilin Somaliland ma cuni jiray buu dhahay. Markaasaan ka haray buu dhahay, dadkii ficayga ahaa een ka horreeyey weliba waan ka haray. Maanta marka wuxuu sameynayaa waa wareejow, alaab buu wareejinayaa. Kadib wixii tabliiq baan raacay, noloshii waan bedelay, kow inaan soo dhiso ayaa noqotay qaadkii wixii mataqaan aan ka go' hadda iyo nolol cusub iyo kow inaan hadda bilaabo ayay noqotay. Marka hadda alaabta dhowrkaas ku wataa alaabtiisii, alaabtaas mataqaan ayuu magaala ka iibsanaya, qotolyoonkiisa mataqaan waa helaa. Maxaa dib u dhigay marka? Maxaa ka reebay ummaddii uu la socday? Waxaa ka reebay balwad, balwad baa ka reebtay. Haddii sidii raggaas uu masaajidka ku jiri lahaa, ilaahaysa mataqaan ku xidhnaan lahaa, noloshiisa hagaajin lahaa, balwaddaasna uu ka go'i lahaa, heer buu mataqaana isna yuu joogi lahaa. Laakiin balwadii baa dib oo dhigtay. Waxaa arkaysaa rag badan oo fanaaniin ah yaa intay fankiibaa laga intii la yiri Soomaaliya fanki wax kale ka aaminsan tahay, markii qofka fanka u galo waa inuu balwad bartaa, waa inuu shiishad bartaa ama sigaar bartaa ama hoolo bartaa, qofkii u dhamaatay. Marka dhalinyar badan yaa markay fanka ay galeen oo balwadaasna ay barteen, maca salaam, waxaa weye saaxadday baneeyeen. Waa dambe waxaa arkaysaa qofkii oo dhihi war qofkan intuu ka imaaday, qof un hadda kugu cusub ood mooda inuusan weligii adduun aragba ay arkaysaa. Marka Ilaahna badbaadiyo wiilkaas. Arrin mataqaanaa taariikh ah, arrin mataqaanaa cibro qaadasho mudan yuu noo sheegay.